Kale oo aada bulshada uga dhex dhaca lamaanayaasha, saddex qodob baan kusoo koobaya, waa qodobo badani. Qofkiibaa isbedelayo, wanaagii iyo kalgacalkii iyo wixii aad berigii hore ku taqaanay aad ka waaysaa. Hadduu doono dan buu lahaa, nin danli madaala baa layidhi. Markaa hala yaabin qofka dantiibuu gaadhay, dan kastaba ha ahaato. Ta labaad, adigaagu dib ma isu xisaabisay? Ma laga yaabaa wixii aad kusoo xerogelisay iyo wanaagii iyo kartidii iyo aqoontii buu kaa waayay oo been baad ku dhaqmaysay markii horeba? Ta saddexaad, duntaada kuguma raacin. Qofka dun wanaag baa lagu raaca. Qofka dunta wanaagsan isma bedelo guya jiilaal, dharag iyo gaajo, mid walba waa qofka kugula noolaan kara ee kugula daryeeli kara ee kugula fahmi kara. Marka dee dun wanaagsan kuguma raacin haddaad dun wanaagsan leedahay. Marka dun wanaagsan haddaad leedahay, qofkii ku niyad jabini, siduunbaad qof waxaan u tahay, isagaa isbedelay. Waayo arrinkan aada buu iga yaabiyey, Soomaalidana wuu ku badan yahay. Bal adigu dib ugu fiirso, oo xitaa haddaana dadaanad aqoon nooca ahayn, bal dadka caankaa dib u eeg. Badanaa dumarka Soomaalida haddii guurku ka burburo, ka xumaado, ma raadsato qof nadiifa oo waxaan ku yidhi aan reeryo adduun soo baabi'ini. Mid kaloo tiisiiba ku filaan waaye oo dabiyo reerlaawaabay raadsataa. Waxaanay ka ilaalisaa, ilaa way taqaanaa qodobada reeru isugu dhacaan, wax allaale waxay ninkii isugu dhici jireen, sida daryeelka iyo waxaan ku timesiinta iyo farxadgelinta iyo wax allaale waxay ka rabi jirto o dhan bay ka ilaalisaa. Iyadaa ugu darta oo farxadda la raadiso, oo maxaa kugu dhacay, oo maanta waxaan ku oo waxaan lagu odhan jirin oo dhan ku tidhaa, si ay usoo jiidato oo u dareemo gabadhiisii in laga fiican yahay. Maalinta dambe laakiin ma sii soconayso. Waxaad arkaysaa dhowr sano ka bacdi kii oo meel cidlaa kaga dhaqaaqay, waayo dee iyadaa kasbatay. Marka intii aada qof ku raali gelin lahayd been, waxba ha ku raali gelin, runta u caddee, runta oo iska.